Soomaali tahriib usoo wada baxeen, say kula muuqataa?
Daahiro, markaa waddankaadii shaqo ka weydo oo waddankaadii cadaalada ka weydo oo waddankaadii aan nabadgelyo ka weydo, inaad tahriibto waa ku qasbanta.
Laakiin taas waxay muujinaysaa inaan burburnay oon rajo lahayn. Mar haddii ciyaalku gabdhuhu ay soo dhoofayaan waddanku, hadday gabdhuhu ka dhoofaan, wuxuu muujinayaa burbur hadday gabdhuhu tahriibayaan.
Horta inaan burburnay ciday shaki uga jirta male, laakiin rajada laa taqnuduu biraxmatillah ayaan taagannahay. Naxariista ha midda Ilaahay waa.
Aan u soo laabanno qodobka shidaalka Soomaaliya. Qodobka shidaalka Soomaaliya, shidaalka waa la qodayaa. Turkida lacag badan bay bixisay, heshiis indhalaan waa loo saxiixay. Shidaalka Soomaaliya ma gacanta hal qof oo geli doonaa ee kula tahay inuu hal qof waxaas micnaha iska dhuuqi doonaan, mise dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka Soomaaliya waddanka horumarkiisa, shaqa abuurka dadka dhan wada gaari doonaa?
Shidaalka Soomaaliya ka soo baxa wuxuu noqonaa kii South Sudan oo kale.
Total loss, rajo male.
Meel kale ha uga labalabeyn, dadaa ka taajiri doona.
Waayahay, Fiimo Quje oo marada dhexda ugu xireed oo qabiilkeeda dagaal gelinaysay oo Isaaq la dagaalaysay ayaa dib ugu laabatay Somaliland ay ku wajahanta. Qodobkaas seed u aragtaa?
Waa naag, naagna 4 bilood ka badan ma noolaa karto xaaja la'aan duqi.
Odagay u xiista.
Odaygii u xiista, ceeb kale male, odaygii u xiista kaliya.
Waaya, dalka Soomaaliya doorasho adigoo aan hadda sax ahayn laakiin iska beenbeen ah oo kushubasho badan iyo dhinjeclaysiyaa ka bilaabatay. Kuraastii layska xoogaa bilaabatay. Shalay waxaa soo geliyey nin Sakariya Habakaa la yidhaahdo oo inuu yahay gaabaniyaha umalaynaysan.
Faar Rablo waa.
Sakariya Habakaa baa leedahay oo hay'adda Nise kaaliya ka ahaa jira ya.
Si fiican.
Yuu ku yahay gaabane?
Faar Rablo waa ina caaweer calmataan wey.
Asagay macalimaha isku qola markaa.
Haa, isku jifuha Faar Roble isliin.
Ninkii kursigii macalimaha ayaa ka tuurtay. Ninkaana waa taliyaha qaybta booliis gobolka Banaadir, ninkaasna waa kaaliyaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka.
Labadaas.
Maxay tahay awoodda kaaliyaha dhan oo hay'adda macalimaha awooddaasoo ku yeesho, walaalo, uu asagoo gobolka Banaadir nin dhimo kaaliyaha hay'adda dhan haysta qaranka uu ku xoogi karo.
Wuxuu ku yeelanaa Mid kale miya? Kaas wey, kaas kaa oga aniga. Wuxuu ku yeelanaa
Ha, Sakariya. Ha.
Awooddiisa. Ninna wuxuu u socdaa maamulka Galmudug oo hadhow aan Xasan Sheekh waxna u tarayn, codna sii karin, macnaha waxna u diidi karin. Ninna wuxuu u socdaa siduu hadhow Xasan Sheekh cod u sii lahay. Soo marka Xasan Sheekha ninkan garabkiisa taagan.
Ha, waaya.
Iska keena.
Hada doorashooyinka maamul goboleedyada, Koonfur Galbeed waa la boobay, Galmudug waa lasoo boobay, Hirshabeelle in la boobi doono eg tahay. Ma kula tahay sida maamuladaas loo soo boobay in doorashada federaalka loo boobi doono?
Shaki ma leh, sababtoo ah maxaa la yidhi xaaraana
Laakiin ogow hadda xaaladda ha, laakiin federaal hadda ogow, hadda ka hor basaasaa maamulada loo soo boobay. Markii doorashada federaalka la aadana way ku guulaysan waayeen raggii rabay.
Dairo, ma wax isbedele oo maaragtay nimankan haddeertaan xisbiga qoladan ii sheeg guddiga doorashada laga heshii dad kale soo farageliye. Haddii guddigan doorashada uu sidiisaan howsha ku wato, Xasan Sheikh isagoo Xamar ka gudbay ee Koonfur Galbeed soo xoogay, ee Galmudug u tegay xoogay, oo ciidamadiisi aysan wada joogin meelow asaga bis ciidankiisa joogo, ma xoogi weynayo?
Waaya, su-aasheeda kale waxay ku leedahay: waxaa ka socda Galmudug dhoolatus Sheekh Shaakir iyo Liibaan Axmed Xasan Lii Power. Dhoolatuska soo baxa Guriceel buu mari doonaa, Dhuusamareeb buu mari doonaa, Gaalkacyuu soo maray. Dhoolatuskaasi oo Sheekh Shaakir wado iyo kan uu wado Liibaan, shacbiya taageerada yaa badnaan doona soo baxyada?
Daahiro, laba noocay u kala dhace. Horta Sheekh Mashaakir haddii xisbi ahaan loo horta Sheekh Mashaakir aa shacbiyad badan, laakiin shacbiyaddii Sheekh Mashaakir kuma salaysnaa xisbigiisa in la taageersan yahay ee shakhsigay taageersan yihiin.
Liibaanna jeebkiisa uu saaran yahay oo Gurceel kaliya ku tashamaayo, Cadaado markuu tegayo Cadaado kaliya ku tashamayo, Dhuusamareeb markuu tegayo Dhuusamareeb kaliya ku tashamayo. Magaalooyinkii oo dhan baa isku imaanaya. Maalina Gurceela xagga tegaysa, maalinna Cadaadaa inta imaanaysa. Dadkiyaa ma wada qadeeyaan, waa ummad wada baahan. Kaliya waxaa la leeyahay arigiina maanta waa laydiin shubayaa, soo baxa. Kuwii Axmed Shaakir soo dhaweeya Liibaanna.
Waaye Saleebaan, Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan, markii uu Xaaf ahaa madaxweynaha Galmudug, waxay Saleebaan ku dheganaayeen inay Cadaad tahay caasimadda ganacsiga Galmudug, mise maya, caasimadda baarlamaanka Galmudug.
Caasimadda baarlamaanka, caasimadda baarlamaanka iyo caasimadda ganacsiga labadaba.
Caasimadda ganacsiga Hobyo ah, caasimadda baarlamaanka Galmudug inay tahay ay ku dheganaayeen Saleebaan.
Si fiican.
Markii uu Qoorqooro Saleebaana yimid, wixii lagu qanciyo Saleebaan iska aamuseen. Qaylada faraha badneed iyo wadda xirashadii iyo qabqabtii waa joojiyeen. Hadda intuu Liibaan xukunka hayo, Saleebaan ma sidii Qoorqoor uga aamusan uga aamusayaan mise isbaaradooda dhiganayaan? Waxay leeyihiin waa in baarlamaanku soo guura Cadaado. Maxay kula tahay?
Horta baarlamaan soo guuri maa oo baarlamaankii Qorqoora xarun u dhis, xarunta baarlamaanka la yidhaahdo. Isbaarada isbaarana dhiga mayno, laakiin sidii Qoorqoor uu beesha Sacad u aamusiyey, Liibaan Axmed Xasan inuu cidda u aamusi doonaa u malaynayna.
Okay, ma kula tahay in Saleebaan ay hal sano aamusnaan karaan oo ay dul qaadan karaan maamulka Liibaan?
Ha.
Ka hor ma kula tahay in Saleebaan ay isku dili doonaan kuraasta oo ay kala xeeri doonaan oo isboobi doono?
Daahirow, Saleebaan kuraas islama lahan markooda horeba, kuraas islama lahayn. Waa afar kursi. Midaan horta ay sheeg Galmudugna sidii awal aheedaa loo qaybsaday, oo hadda qoladhayda Saleebaan waa nala dhacay oo kuraasaa nala ka qaatay, oo uba kordhahaya Maxamed Cabdiya kuraas naga qaatay, Maxamed Cabdi dhahaya Heesowba kuraas naga qaatay, Heesow dhahaya Gaabana kuraas naga qaatay. Ma jirto. Markooda horeba waa u kala qaybsaneed, qaybtoodii ku qaateen. Gaabanuhu ha isgaado, Obakorku ha isgaado, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdigu dhexdiisa, laakiin afarta jufo waa u kala dhacsan tahay. Federaalka markay timaadana nin walba xildhibaan uu leeyahay, xildhibaankiisa una qaadanaya, marka iskuma dagaali karaan.
Ma laga yaabaa in history inaan aragno baarlamaanka oo ay ku jiraan xildhibaano ku matelaya Cabdigaab, xildhibaano ku matelaya Cigalle, xildhibaano ku matelayo Ilaahay kuma sameeyey beelaha Warfaac, in la arko Caraaye? Ma laga yaabaa oo reer Xaaji Saleebaana?
Haddii reer Maxamed la arko, waa la arkaa Cabdigaabna, waa hubna.
Reer Maxamed hadda way heleen xildhibaan, heleen.
Oo federaalka Oo federaalka ah.
Hadda way heleen. Galmudug kala hadla.
Hadda Galmudug Cabdigaab hadda sanadkan Cabdigaab hayay, haddeera Yabarow nima la yidhaha ka qaatay, laakiin awal Cabdigaab hayay.
kala hadla. Yaa haye, yaa haye, yaa haye Cabdigaab?
Cabdigaab waxa hayay ina Xamarow hayay, garyaqaanka walaalkiisa xildhibaan ahay, Xuseen Xamarow ahay.
Ree Cigaley iyo ree Caraaye?
Ree Caraayana waxay ahaayeen si lamid ah Maxamed Cabdi xildhibaanka haddeertaan ahay oo teeramka hore ahay, waxa hayay Caraya hayay oo wallahi Caraya hayay ayagana.
Ree Caraaye haye.
Ha.
Marka ma kula tahay in la dhiso isbahaysiga kurtumada si xildhibaannimada ula wareegaan ee Qumis bah Qumis?
Adkaati, adkaati.
Fiiri, fiiri, shee ku haya.
Si fiican.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu dhisay iyo wuxuu qabtay Galmudug ka muuqataa.
Si fiican.
Galmudug degan yihiin qabiilo wada hubaysan, wada dagaalama, isdila, balaayo qol isu wadata, wada indhaha wada madow yihiin, ay dhan the total loss ah ayuu madaxweyne u ahaa.
Si fiican.
Wuxuu ku guulaystay inuu dhiso Galmudug qurux badan.
Si fiican.
Markii Xasan Sheekh uu damcay inay ragga Habargidir laayaanna, mataqaanaa, uu ka dhex baxay. Wuxuu diiday wiila Habargidir soo diray inay isdilaan.
Si fiican.
Farsamadaas uu Qoorqoor adayga oo istimcaalay, ma kula tahay in Liibaan Axmed Xasan Lee Power uu isticmaali karo?
No, Lee Power Aniga waxaa aaminsanahay horta dadkii nabadda ka shaqeeyo ka mid yahay, sababtoo ah Qoorqoor markuu joogay, Liibaan waa joogay, waa dagaalami kari.
Kow.
7dii sano ma dagaalamin. 7dii sano ciidan uu magaa ku dhex haystay Galmudug, maalinna dowladda ma uusa hor istaagin. Waxaa aaminsanahay sidii 7daas sano oo bahashaani weliba wuxuu haystaa waddo uu maro oo inuu ka bixi karaa aaminsanahay aniga. Inuu ka bixi karo saas aaminsanaha.
Oye. Habargidir markasta way soo karisaa.
Si fiican.
Xukunka dowladnimada markasta way soo karisaa, halganka way soo karisaa. Marka ay soo diyaariso, qolo kalaa cunta. Mar Mareexaan baa u cunta, mar Majeerteen baa u cuna, mar Abgaal baa u cuna. Goormee is leedahay Habargidir intay wax soo kariso oy fadhiisato filada, ayada xukunka Villa Soomaaliya la wareegi doontaa, wax cuni doontaa, oy iska daayi doonaan? Waxaan dhisaynaa Abgaal, waxaan dhisaynaa Mareexaan, waxaan dhisaynaa Majeerteen. Muxubadan faraha badan Habargidir goormee joojin doonaan?
Habargidir waxay joojinay siyaasiyiinta haddana matasha afarta jufo ee Habargidira markay meesha ka baxaan. Inta haddana matasha ee facootuuga ah markay meesha ka baxaan ee niman dhalinyaraha markaas waa macquul. Laakiin ragga hadda jooga nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu nin soo dhiso.
Ha. Marka kuwan hadda joogo hadday Xasan Sheekh waayaan, ay Farmaajo waayaan, rajo ma laha.
Rajo ma laha. Raxaweynay kuu keenaya.
Hadday Saacid waayaan.
Raxaweynay kuu keenaya, waa kaa huba.
Ha. Marka su'aal muhiima halkaa iga soo baxday. Haddaan nahay Habargidir, waxay la tahay qof kasta wuu shaqaystaa. Hadda qofkaan shaqahayna dee waa uun tolka ku tiirsan yahay.
Si fiican.
Cidna maanta nagama dhaqaalo badna, cidna nagama hub badna, cidna nagama aqoon badna, cidna nagama xamaasad iyo qayli badna, cidna nagama tiro badna, cidna nagama halgan badna. Seebaan waxaan facaa tuugga ah ee wada leefleefka miirana ee na hor taagan ee magacii Habargidirna haleeyey, tuugadana ku biiray oo dadka guryahooda ka jabsada, see waxaan isaga hor leexi karnaa?
Taas feker ay u baahan tahay, Daahirow. Ma ogtahay ninka Habargidira ee siyaasiga inuu aaminsan yahay maanta haddaa adiga u tagto nin sacda adoo xil doonaya, inuu aaminsan yahay hadduu meeshaa yimaado berriyo adiga kaala wareega?
Ha.
Ma ogtahay saas horta? Laakiin maanta midka aniga iigu sokay haddaan u tago ee aa idhaahdo waxaana u baahanahay, iyo hadduu u taga nin Abgaala, waxaa u dhow inuu wax siiyo kan Abgaal. Anigu wuxuu aaminsan yahay inaan berri macno ku yeelanayo, berri siyaasaddii soo faragashanayo, horay aa usii soconayo. Marka uu arkoba leeyahay qofkan qadka ha laga saaro siyaasiga Habargidir intuu ka shaqeeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Habargidir soo halgantay oo meel kasta ka dagaalantay oo xorriyadda keentay oo wax walba samaysay, waxay leedahay maanta hal wasiir oo caytama oo cayda qaabilsan. Hal wasiir oo uu yahay, laakiin waa hal wasiir oo haddii Xasan Sheekh wax laga sheegay, sida afhayeenka Xasan Sheekh oo kale dadka cacaaya. Halka beeshaan la yidhaahdo minority-ga ama beesha shanaad ee 0.5-ka loo yaqaano ay leedahay lix wasiir oo wada ee ah: wasiirka Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka Bashiir Goobe, wasiirka Khadiijo Maqsuumi, wasiirka Cabdifataax jirarka warfaafinta fadhiya, ee wasiirka mataqaanaa Reew Xasan ee tacliinta sare iyo waxbarashada. Wasiirro saasay wada leeyihiin.
Cabdiqaadir.
Habar Gidirna hal wasiir leedahay, qabiilkii 0.5-ka ahona hal habar ka dhiman, aysan habar dagaal uga dhimanna, lix wasiiray leeyihiin. Haddaan madaxweyne weyne makula tahay inaan bal dhowr wasiir helayno? Makula tahay?
Haddaa helnana wasiir caytama ayaa helaynaa. Soo tiri intii wasiir Fiqi ka horreeyay. Hal abo aa caytamin ii sheeg, hal aa caytamin ee aan difaacin ninka oo u jooga ii sheeg.
Marka annaga marka wasiirkeena iyo caydu isku xiran yahay ya.
Wallahi waa isku xiran yihiin, billaah.